Kulanti wanaagsan, anigu waa Raxmi Yuusuf Jimcaale. Qodobada warkeenana waxaa ugu waaweyn: mas-uuliyiin ka tirsan golayaasha dowladda oo ka qayb galay xuska maalinta caalamiga ah ee duulista rayidka oo lagu qabtay Muqdisho. Wasiirka warfaafinta oo safiirka Talyaaniga ee Soomaaliya ka gudoomiyay tacsida geeridii Allah u naxariistay agaasimihii Raadiyo Muqdisho Cabdicasiis Afrika. Ciidamada booliska oo soo xiray dad ciidanka booliska oo usoo xiray dilka laba caruur oo walaalo ah, kuwa oo lagu dilay kaamka Wedow ee gobolka Banaadir. Wararka dibaddana waxaa kamid ah maxaabiis badan oo laga cabsi qabay inay ku dhinteen dab ka kacay xabsi ku yaala dalka Burundi iyo qaraxyo geystay dhimasho iyo dhaawac oo ka dhacay dalka Ciraaq. Kulanti wanaagsan mar kale, warkii oo dhammaystiran. Mas-uuliyiin ka tirsan golayaasha dowladda ayaa waxa ay ka qayb galeen xuska maalinta caalamiga ah ee duulista rayidka ka oo lagu qabtay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Axmed Macalin Xasan, maaliyaha hay-adda duulista, ayaa waxa uu sheegay in hay-adda ay ku timid horumarinta, iyadoo dhanka kale wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada dalka Mudane Duraan Axmedna uu sheegay in 15-ka bishan fariimaha rikaabka diyaaradaha aan looga dhex hadli karin afafka qalaad.
Haddii aanay jiri lahayn iskaashi weyn iyo gacan aan ka helayno madaxtooyada Soomaaliyana, ma ayna dhacdeen, ma suurto gasheen. Oo civil aviation strong iyo noqdo, then diyuuradaada waxaa loo ogolaanayaa inay waddamada Yurub tagto. Iyagoo taa ka duulaya ayay kharash iyo waqti geliyeen shirkadaha diyuuradaha Soomaaliyeed. Mahad ballaaran ha ka gaarto.
Bishan 15-keeda waxay ka bilowda diyaarad uusan saarnayn ama aan looga hadlaynin af Soomaali inaysan waddanka gudihiisa inaysan ka shaqayn karin, eerbooradan inaysan ka dhoofi karin. Hawshaasna waxaa u xil saaran awaamirtaas rabaa inay fuliso hay-adda duulista iyo weliba qaybteeda garoomada. Run ahaantii inay maantay ay soo diyaariso markii ugu horreysay barnaamij sidaan u weyn oo u qurux badan oo looga dabaaldegayo dalka Soomaaliya 77 sano ay jirsadeen. Aad baan ugu mahad celinaynaa dadkii ka soo shaqeeyey, nooc kasta iyo meel kasta ay ahaadaanba.
Wasiirka warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa safiirka Talyaaniga ee Soomaaliya waxa uu ka gudoomiyey tacsida geeridii Allah u naxariistay agaasimihii Raadiyo Muqdisho Cabdicasiis Maxamuud Guuleed Afrika, siduu ku waramaya waryaheena Maxamed Muuse Tarsan.
Safiirka Talyaaniga ee Soomaaliya Alberto Vecchi ayaa wasaaradda warfaafinta ee qaranka la qaybsaday tacsida tiiraanyada leh ee geeridii ku timi Allaha u naxariistay halyeygii iyo geesigii jilibka u aasay soo nooleynta codka dowladda iyo ciribtirka dacaayadaha maleeshiyaadka argagixisada ee Al-Shabaab, Cabdicasiis Maxamuud Guuleed Afrika, agaasimihii Raadiyo Muqdisho oo 20-kii bishii hore ku geeriyooday qarax kooxda argagixisada ee Al-Shabaab ay kusoo weerareen. Wasiirka warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska Senatar Cusmaan Abukar Dube oo ay weheliyaan agaasimaha guud iyo agaasimo waaxeedyada qaarkood ayaa guddoomay dhambaalka tacsida ee uga timi Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Talyaaniga. Raadiyo Muqdisho oo mar ku hadli jirtay afafka Soomaaliga iyo Talyaaniga waxaa dhidibada u taagay dowladda Talyaaniga 1951-dii, 9 sano ka hor intaan dhulka Soomaaliya xor noqon. 6-dii Oktoobar ee sanadkan heshiis rasmi ah oo ay kala saxiixdeen wasiirka wasaaradda warfaafinta qaranka iyo safiirka Talyaaniga ee Soomaaliya ayaa lagu go'aamiyey in Raadiyo Muqdisho lagu soo kordhiyo luuqadda Talyaaniga oo horey uga bixi jirtay idaacadda xilligii dowladdii dhexe ee dalka. Labada dowladood oo u dhexeeyo xiriir qoto dheer oo waxwadaqabsi ah ayaa iska kaashanaya horumarinta codka Jamhuuriyadda Soomaaliya oo uu majaraha u hayay Allaha u naxariistay geesigii Cabdicasiis Maxamuud Guuleed Afrika. Danjire Alberto Vecchi ayaa xusay in dowladda Talyaaniga ay wax weyn uga dhigan tahay in Raadiyo Muqdisho dib looga maqlo afka Itaaliyaanka, halka wasiir Dube uu ballan qaaday in 30 sano kadib ay ka dhabayn doonaan riyadaasi. Maxamed Tarsan, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Ciidanka booliiska ayaa waxay dad usoo xireen dilka laba caruur oo walaalo ah oo xalay lagu diray kaamka Wedow ee gobolka Banaadir. Afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed Gaashaanle Cabdifataax Aadan ayaa warbaahinta qaranka kaga waramay dhacdadan iyo sida ay u dhacday.
Waa mahadsantihiin Raadiyo Muqdisho. Saakay waxaa booliiska lagu soo ribood geliyey Laba cunug oo walaala ah oo meydkooda yaala meel u dhow gurigii ay deganaayeen. Waxaa ku baxay ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo goobta tegey, waxayna ku arkeen labadii cunugoo mid kamid ah ay baaqoorta ugu xiran tahay, afkoodana ay ka buuxdo ciid tiro badan oo lagu caburiyey. Marka waxaan leenahay horta Ilaahay ha u naxariisto. Waxaana kiiskaas loo soo qabtay adeerka hooyadood qabay iyo hooyadii dhashay labada carruur ah oo hadda ay ku jiraan gacanta hogaanka baarista dembiyada.
Deegaanka falku ka dhacay waa halkee? Dadka deegaankuse maxay idiin sheegeen sida wax u dhaceen?
Waa tabeelaha eriyada Weydow, meel ay degan yihiin dadka barakacyaasha ah oo ay ku noolaayeen labada cunug hooyadooda iyo adeerkii qabayba.
Waayahay, wax ma laga og yahay sababta falkani u dhacay?
Wallaahi hadda baaristaa socotaa, laakiin un waa kiis una ka marnayn qoyska carruurta dhalay, sababtoo ah waxay caddaynaysaa labada carruur ah in la deldelay oo la ceejiyey, dabadeedna afka carar looga shubay ayagoo ceejisan si aysan neefta ugu xiranto. Waa dhacdo aana weligeena ku arkin Soomaaliya, waa dhacdo aad u xanuun badan, waa dhacdo aan ka gubanayno. Waxa meesha aan ku aragnay wax la arki kara ma ahan. Marka waa sababta nagu kaliftay inaan hooyada iyo adeerkii dhalayba iyo areas la deganaa tira badan oo aan xog wareysanan intaba aan isugu keenno hogaanka baaris dembiyada. Waana dhacdooyinka beryahan dambe magaalada Muqdisho kusoo badanaya carruurta yaryare ee la deldelo. Marka waa arrin aan u baahannahay in wixii hadda ka dambeeya wacyigelin badan ay culimada iyo bulshada Soomaaliyeed goob kastoo ay joogaanba laga sameeyo. Kiiskaana baaristiisa weli qeybaha farsamo yaqaanada ee hogaanka baaris dembiyada gacanta ku haya.
Agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu soo xiray shir lagu ansixinayay istaraatiijiyada dhab u heshiisiinta qaranka. Agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Mudane Saciid Cabdilaahi Calasow ayaa kaga mahadceliyey dadkii ka qayb galay shirkan sida ay waqti u geliyeen ansixinta sharcigan.
Aad ka raalli noqoteen waxna ku darsateen istiraatiijiyadii. Istiraatiijiyadu wax anfacdana ay noqoto oo daadegsan. Istiraatiijiyadan waxaa barbar socon doonta, hadduu Ilaah yidhaahdo, istiraatiijiya lamantaan ah oo daadegsan oo heer gobol, degmo, tuulo gaari doonto ay diyaari doonaan federal member stateska, hadduu Ilaah yidhaahdo. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay waa ku mahadsantihiin waqtigiina iyo wacyigiina iyo contributionka ka geysateen, waana aad iyo aad idinkaga mahad celinaya. Shirkan waa noo xiran yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu.
Mas-uuliyiinta iyo shaqaalaha wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta waxa ay ka qayb galeen barnaamijka isxilqaanka oo lagu dhisayo xarunta hooyooyinka. Cali Gacal Gaab oo agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka waxa uu sheegay in howlwadeenada wasaaradda ay u taagan yihiin dib u dhiska dalka.
Maanta taariikhdu waa 7 bisha 12aad 2021. Waxaa sharaf noo ah inaan ka qayb qaadanno barnaamijka Isxilqaam oo aan si muglana uga soo qayb galnay. Runtii annaga ka wasaarad ahaan mar kasta annagoo fulinayna awaamiirta madaxda qaranka, waxaan diyaar u nahay inaan fulinno shaqada barnaamijkan, annagoo og qiimaha ay u leedahay waddankan. Waddankan waxaa lagu dhisay barnaamij sidaan oo kale ah. Maantana nasiib ayay noo tahay inaan annaguna gacmahayna dib ugu dhisno, annagoo weliba hadda arkayna inta hore ka moral fiican oo arkayna goobihii aan qashinka ka qaadnay oo aan dhisnay oo maanta shaqaynaya oo hay-adihii loogu talagalay ay ku shaqaynayaan. Waxaan u baaqayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed, hay-adaha dowladda, ciidamada iyo dhammaan ganacsatada, haweenka iyo dhallinyarada inaan isla qaadanno barnaamijkan dib u dhiska waddanka.
Aqoon isweydaarsi sanadle ah oo looga hadlayay cilmi baarista Soomaaliya ayaa maanta waxa uu ka furmay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Agaasimaha waaxda tacliinta sare iyo cilmi baarista wasaaradda waxbarashada xukuumadda Soomaaliya Ismaaciil Yuusuf Ismaaciil iyo Maamo Duniyo Maxamed Cali ayaa waxa ay ka hadleen aqoon weydaarsiga, waxayna sheegeen in Soomaaliya ay muhiim u tahay cilmi baarista.
Cilmi baaristan aan samaynayno Haddaysan yeelan saameyn, wax cilmi baaris la yidhahda ma noqonayso. Cilmi baaris la sameynaayo waa inay bulsha saameyn ku yeelataa. Daraasaadkan lasoo bandhigaayo waa inay saameyn ku yeeshaan bulshada.
Sababtoo waxa waaya adduunyada waxaa waxbarashada lagu qiimeeyaa ama jaamacadaha ay ku kala sarreeyaan waxa waaye cilmi baarista. Jaamacad walbaba inta cilmi baaris ay samaysay ayay tayadeeda ama qiimeynta lagu qiimeynayo ay ku xiran tahay.
Shirka wadatashiga qorshaha horumarinta Galmudug ee 4ta sano ee soo socota ayaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulkaasi. Agaasimaha guud ee wasaaradda qorsheynta dowlad goboleedka Galmudug, Cabdulaahi Cumar, waxa uu sheegay in wadatashigan uu sii socon doono, isagoo kaga mahadceliyey dhammaan mas-uuliyiinta kasoo qayb gashay shirkaasi.
Labadii maalin ee maaragtay lasoo dhaafay waxaan qabanay shaqo aada iyo aada u muhiim ah oo ah in macnaha aan ka doodno, maxaa la dhihi jiray, barnaamijkii qorshihii horumarinta stateka uu noo daahfuray madaxweyne ku-xigeenka iyo wasiiradii shalayta ka hadlay. Aad baad u mahadsantihiin, shaqo wanaagsan ayaad stateka u qabateen. Kasoo qaybgalkiina iyo presentationkiina iyo waqtigiina waa idinkaga mahad celinayaa. Mahad ha idinka gaarto. Waxaan rajeynayaa hadduu Alle idmo, insha Allah, barnaamijkan wuu noo socon doonaa markii aan maaragtay idinku soo booqano institutionadiina ama aan mar labaad inaan idin yeerna u baahna inaad soo ajiibi doontaan. Waa mahadsantihiin, thank you very much, aad iyo aad aa mahadsantihiin.
Warka habeeney TV-ga qaranka ayaa daawanaysaan. Imikase wararka dibadda. Maxaabiis badan ayaa laga cabsi qabaa inay ku dhinteen dab ka kacay xabsi ku yaala dalka Burundi. Maxaabiis badan ayaa laga cabsi qabaa inay ku dhinteen xabsi ku yaala dalka Burundi, waxaana baraha bulshada lagu baahiyey meydad loo maleynayo maxaabiista. Mas-uuliyiinta dalka Burundi ilaa hadda kama aysan hadlin dabka qabsaday xabsiga. Wariyayaasha ayaa waxay kusoo waramayaan in qeybo kamid ah xabsigaasi uu dab baabi'iyey. Xabsigani ayaa loogu talagalay inuu qaado 400 oo maxaabiis ah, waxaana haatan lagu hayay 1539 maxbuus ah, sida laga soo xigtay warbaahinta. Waxaana la arkayay shaqaalaha caafimaadka oo gaaray xabsiga uu dab qabsaday si ay u caawiyaan dhibanayaasha, ayuu yiri wariye kasoo hadlayay goobta uu dabka ka kacay. Mid kamid ah maxaabiista lasoo badbaadiyey ayaa waxa uu sheegay in dabka uu ka kacay xabsiga abbaare 4tii subaxnimo, xilli maxaabiista ay jiifeen, lamana oga wax sababay dabka. Ugu dambeynna, qarax sababay dhimasho iyo dhaawac ayaa waxa uu ka dhacay dalka Ciraaq. Ugu yaraan afar qof ayaa ku dhimatay, 20 kalena waa ay ku dhaawacmeen kadib markii qarax uu maanta ka dhacay bartamaha magaalada Basra ee koonfurta dalka Ciraaq. Gudoomiyaha degmada Basra ayaa waxa uu la hadlay warbaahinta, waxa uuna sheegay in qaraxaasi uu sababay mooto laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa. Qaraxaasi ayaa waxa uu ka dhacay kasoo horjeedka isbitaalka Al-Jamhuuriya ee bartamaha magaalada Basra, mana jirto cid sheegatay weerarkaasi ilaa iyo hadda. Qaraxyada ayaa naadir ku ahaa magaalada Basra sanadihii ugu dambeeyay, gaar ahaan tan iyo markii laga adkaaday kooxda Daacish sanadii 2017-kii. Gudahaan warkii oo idinkaga imaanayay TV-ga qaranka waa inaga intaa. Anigoo Raxmi Yuusuf Jimcaale ee idiin warrameeyay, aniga inta kala qayb gashay la kulantay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.